Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaa, soo dhowaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Rabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin. Meeshaan caawa runtaa laysu sheegayaa. Barnaamijka share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Taladan aniga Xasan iga gaarsiiya. Waan soo dhaweynayaa. Horta marka u horeysa in maamul goboleed la tirtiro anaa soo dhaweynaya, oo ummadda Soomaaliyeed maamul goboleed iyo 4.5 laga dhex saaro anaa soo dhaweynaya. Haddan Xasan Xamow hadduu midaas u socdo, wallaahi bilaahi tallaahi waa garab istaaga. Saddex magacoo Ilaahay waa soo garab istaagaya. Laakiin Xasan hadduu daba socdo ereygiisii ahaa Puntland 24 sannadooday dhisnayd, 24 sanay, 24 saacadood bay ku baaba'aysaa, war dulmi iyo edeb darro iyo adyad baad waddaa, Xasan. Xaqiiqada ka hadlaya aniga, cidna anigu hadalkayga qolof uma saaro, dahaar uma saaro. Runta iyo xaqiiqada ka hadlaya, ama igu jeclow ama igu nac. War Xasan hadduu u socdo maamul goboleed oo dhan inuu tirtiro oo nimanka gaangistarada ee maamul goboleedada haysta oo dhakada ka soo wada qabaayo oo hubka iskaraabka oo keensaday oo kuwaa kula dagaalamayo iyo qawaariigta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa garab istaaga. Laakiin haddii Lafta Gareen iyo Siciid Cabdulaahi Deni aad u socoto, Xasanow, ka joog baan ku dhiilaa. Ka soo bilow Axmed Madoobe, sanad xileedkii labaad buu kula dhammaysanayaa. Axmed Madoobe, Axmed Dhuxulayste, mana hadlaysid oo kama hadlaysid. Dadka Soomaaliyeed caqligooda qabyaalad baargedisay oo aastay. Anaa runta kuu sheegaya, waryaa. Axmed Madoobe 12 sannadood buu fadhiyaa. Laba muddo xileed baad ku kor dhammaysatay, Xasanow. Welina waa soo fadhiyaa, inuu kaa dambeeyanoo rabaa, kursigana kusii fadhiyoo rabaa. Maalin quraatana kama hadlaysid, maalin quraata uma socotid. Joyskiisaad weliba isaga joyskiisaad ku shaqaynaysaa. Sababtaad ugu shaqaynaysaan kuu sheegayaa. Sulub iyo Xamse waxay ku fadhiyaan kuraasta ay fadhiyaan Axmed Madoobay ugu fadhiyaan. Xaqiiqo waay, wax la hubo waay. Axmed Dhuxulle, Axmed Geedanaar bay ugu fadhiyaan. Waa wax la hubo oo xaqiiqo ah. Sababtu waxay tahay, anigu waxaan la yaabay nimaad xil ka qaaday, intaad dallacsiisay, haddana wasiir ku-xigeen ka dhigto. Waa sheekada aniga madaxayga ow diidayba, madaxaygaa ogolaan waayba. Xilaad ka qaaday waa la gartay, waa dallacsiisay waa la gartay, wasiir ku-xigeenku inta u socdaa aad siisay, wasiir ku-xigeennimada aad siisay xaggay u socotaa? Iyo garaadahana dadka dabada ka siinayso, irbadii dadka lagu duraayo miya? Irbad miya? Garaadihii ma irbad noqday dadka lagu duro may noqdeen? Khiyaanaa jirta, shacabka Soomaaliyeedow, ummadda Soomaaliyeed ee khiyaanaa jirta. Khiyaanada jirtaa waxay tahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud Fandeta ka dhexdhexaysa. Xasan waxaan xasuusanaa inuu yidhi Puntland 24 sannadood bay dhisnayd, 24 saacadoodna waan ku burburinaynaa, way ku burburaysaa oo cad. Xasan tiibuu daba socdaa saaka. Saddexdaa nimaad u jeedaan oo aad aragtaan, ina Diryaano iyo labada nin ee kale, dhammaantood waa rag Muqdisho jooga kana soo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni. Qadiyad Puntlandna ay isku hayaan, qadiyad Soomaaliya iskuma hayaan. Laakiin maanta anigu waxaan ka dhex arkaa Xasan inuu ka dhex kalluumaysanayo biyo dhooqa leh, biyo dhooqa leh inuu ka dhex kalluumaysanayo. Reer Puntland waxaan leeyahay, tan haddaad ku kala jabtaan oo saddexdaa nin dartood aad u kala go'daan.
Share gareeya barnaamijka, share gareeya, share gareeya, like saara, kor u qaada. Saddexdaa nin haddaad dartood ku kala jabtaan, Puntland waxay saartay lugaha jidkii burburka. Reer Puntland waxaan xasuusanaa Siciid Cabdulaahi Dana, Siciid Deni ficil bay ku qaateen, iyo Xasan oo yiri Puntland 24 sanay dhinleeda, 24 saacadood bay burburaysaa. Hadal uu yiri Xasan bay ku qaateen. Ee reer Puntland Siciid ma jecla, manay jeclayn, mana rabaan. Hadalkaasay ku qaateen. Reer Puntland waxaan leeyahay, Siciidkii aad shalay ku qaadateen idinkoo og inuu qarankii iyo sharaftii iyo karaamadii Soomaaliya burburiyey, maantana ku qaata oo dhabarka saarta oo sita oo buurta kala baxa, dhaawiciisa buurta kala baxa, qaata. Siciid Cabdulaahi Deni qaata, dhabarka saarta. War waa iga talee, dhabarka saarta. Qorshihii Xasan lahaa ee Puntland ka lahaa ha hadda macquul noqdo, suurtagal. Qorshihii Xasan ayaa fuli rabaa, saddexdaa nin baana fulinaysa, waana Puntland baaba'eeda iyo khasaaraheeda iyo dhibaatadeeda. War annagu Puntland inay burburto ma jeclin, ma rabno, waa necebnahay Puntland inay burburto, sababtoo ah waa meesha Soomaaliya ka nooshahay. Soomaaliyada la idiin sheegayo meeshay ka nooshahay war waa Puntland. Xasan aniga Puntland wax kaga dhex dhumay anigu garan maayo, war ma fahmin. Nacayb Siciid Cabdulaahi Deni waa ka weyn tahay Puntland. In Siciid Cabdulaahi Deni loo cuqdadeeyo waa ka weyn tahay Puntland. In ina Diyaano loo cuqdadeeyo waa ka weyn tahay Puntland. War shaksi way ka weyn tahay. Laakiin anigu maanta waxaan hayaa oo aan arkaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saaran yahay jidkiisii ahaa Puntland waa baabi'inayaa, Puntland inay baaba'duu rabaa. Ujeeddo kale ma laha, ujeeddo kale ma laha, dan kale ma laha. Dadka Puntland maanta ka kala dabaaldegay, kuwa Boosaaso ka dabaaldegayo qoryo waaweyn ridayaan arkay, Puntlandta kalena kama maqal. Xasan waxaad ogaataan reer Puntlandow, Boosaaso waa goostay, waa qabsaday, fayraskiisuna waa soo gaaray. Anaa hadda runta idiin sheegaya. Ina Diyaano waxaan leeyahay, ina Diyaano, war kursi laguma siina, citin baa lagu siiyey, citin ayaa lagu siiyey. Lama waayeen nin loo dhiibo taliska ciidanka Soomaaliya. Genaraal Goob baa jooga oo adiga kugu darajo ah, sarreeye guuto ah. Kii hayay Sulub baa sarreeye guuto ah oo loo dayn lahaa, maantana wasiir laga sii dhigay. Genaraal Goobe oo wasiirka haweenka ah oo ila adeertiis kursiga ka dhaxlay, ila adeertiis kursiga ka dhaxlay ayaa jagada hadda adiga laguu dhiibay loo dhiibi lahaa. Genaraal Goobe, sarreeye guuto Goobe, sarreeye guuto Goobe baa wuxuu hayaa xil gabar isaga ku cida ay haysay. Sulub xilkaa laga qaaday, waa la dallacsiiyey, wasiir ku-xigeen baa laga dhigay. Fiiri, waa sarreeye guuto, sarreeye guuto waaye Sulub. Maanta in wasiir nyaw nyaw oo shiciba laga dhigo xilliga Soomaaliya ku jirto dhibaatada ku jirto, dagaalada iyo colaadaha ku jirto, la dagaalanka khawaariijta ku jirto, Itoobiya usoo baxbaxsanaysa ku jirta, ayaa talis ciidan loo samayn lahaa ama loo dhiibi lahaa. Xasan hadduu Soomaaliya raba inay badbaado ama uu cadow kala dagaalamo, wasiirka gaashaandhigga TikTok oo shacab ah ma ahaadeen. Labadaa nin ee midna haweenka uu geeyey, midna wasiir ku-xigeenka uu ka dhigay, ayuu wuxuu geyn lahaa wasaaradda gaashaandhigga. Soomaaliya maanta nin aqoon leh oo aqoon milatari leh ayay u baahan tahay, uma baahna qof shiciba oo aan weligiiba arag meel Xil ciidan ama ciidan meel ay joogaan aan weligiiba soo istaagin. Laba sarreeye guuto, saddex sarreeye guuto ayaa laysku bedbedelayaa, iyadoo dan uraysa laga dhex raadinayo, iyadoo reer laga dhex raadinayo, iyadoo laga dhex raadinayo burburka Puntland meeshay Soomaaliyaba ka nooshahayba laga burburinayo. Reer Puntlandow, Siciid Cabdulaahi Deni wargarab istaaga. Aniga waa iga talo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siciid Cabdulaahi Deni saas shalay meydkiisa dhaawiciisa buurta ugala soo baxdeen, maantana garab istaaga. Xasan wanaag sooma wado. Xasan ereyga uu yidhaahda kama tagto. Xasan cuqdadlow waaye, cuqdadu kama baxdo. Xasan waa aboota koris aan naf iyo naruuro lahayn oo cuqdadlow ah oo caloosha ka jiran. Runtaan idiin sheegaya aniga, xaqiiqadaan idinkala hadlaya. Puntland waddadii burburkay gacanta saartay ee subxaan Allah, Ilaahu adaan kaa magan galnay. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, Siciid Diyaano waxaa loo doortay in ay Puntland burburto. Waa wax laga baaqsan karay, waa wax la iska dayn karay, waa wax haddii la sameeyana aan waxba loo noqdeen, haddii la iska dhaafana aan waxba loo noqdeen. Xaqiiqadan idinkala hadlaya anigu, runtaan idiin sheegaya. Soomaalida qabyaalad baa dishay iyo reer. Reer Puntland waxaanu ku ogeyn reer la yidhaahdo reer Puntland dhexdooda waxay doonaan iyagu ha isku xagxagtaan, ha isu qabtaan ama ha isku qabaane. Maanta in ay laba jiho dowladdu ku furan tahay, labo Koonfur Galbeed inay ku furan tahay oo ay colaad qabiileed ka hurinayso, cid weliba waa og tahay. Maanta dowladdu inay isu soo qaawisay oo Xasan isu soo qaawiyey inuu colaad ka bilaabo meesha la yidhaahdo Puntlandna waa wax iska cad oo waadaxa ah. Dowladdu gobollada dhexe in aysan xitaa ka hadlin colaadda iyo dhibaatada ka jirta ay iyadu hurisayna waa wax iska cad. Haddii dowladdu ay daacad iyo u shaqaynayso dowladnimo, Axmed Madoobe ha aado, hala hadla Xasan, doorasho isma sharixi kartid ha yiraahdo, xilka ka deg ha yiraahdo, ummadda kursiga iyo halkaa uga kaca ha yiraahdo. Way dhici weyday soo maaha, oo way socon weyday soo maaha, oo way shaqayn weyday soo maaha. Waxa uu Xasan u socdo u haray oo keliyaata waa inuu Puntland burburiyo, waa inuu Puntland burburiyo, wax kaloo u socdo malaha. Waa inuu dadka reer Puntland qaxiyo u socdaa Xasan. Runtaan idiin sheegaya anigu, xaqiiqadan kala hadlaya. Waana soo bixi doontaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, haddii reer Puntland caqligooda iyo caaqiladooda iyo maskaxdooda iyo boqoradooda iyo dantooda ka tashan waayaan, Puntland way kala dhaqaaqaysaa. Taas anaa idin dhahay. War anigu qofna kama cabsanayo, qofna kama xishoodo. Ilaahay baan ka baqaa, Ilaahay baan ka xishoodaa. Waxa aan arkana waan ka hadlaa, waan sheegaa. Xaqiiqadu waxay tahay, xaqiiqadu wanaag Puntland loo samaynayo ina Diyaana loogama dhigin, loogama dhigin Asad Diyaana, loogama dhigin taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ee reer Puntlandow, majeerteenow, ma waxaad cirka u taagnaataanba oo qoorihiinu saa u kacsanaadaba? Maanta ma taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya aad u dabaaldegteen oo Muqdisho jooga? Fiiri, Muqdisho jooga. Okay, kii hore ee Sulub ahaa ayaa Muqdisho waxba ka qaban waayey, waxba tari waayey, iska fadhiyey, 2 sano kursigu ku fadhiyey oo aan waxba isbedelo samaynin. Siciid ninka la yidhaahdo Asad Diyaana miyaa wax ka bedelaya? Sow uma taallo? Asad waa Majeerteen. War Ilaah baan idinku dhaarshee, caqliga Soomaalidu xaquu u fooraraa? War Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Mareexaana oo Daarooda oo dalka iyo dadka saa u socodsiiyey baa Hawiya waxay yidhaahdeen waa Mareexaan, waa madaxii dalka ugu sarreeyey, not taliya boolis. Fartuu doono qorayay, wuxuu doono dalka iyo dadka u qabanayay, u samaynayay. Bal waayahaye, taliyaha booliska Soomaaliyaad maanta u dabaaldegteene, muxuu tabar yeela karaa? Muxuu dabar leeyahay?
Ciidanka oo u talaaya oo dhan Soomaali maaha, waa Hawiye, waa Habargidiray u badan yihiin. Habargidir maa Majeerteen wax ka maqlaysa? Sacad maa Majeerteen wax ka dhegaysaay? Taas baa ii sheegaysa. Warba taasaad ii sheegaysa. Madaxweynihii qaranka Soomaaliya baa Habargidir waa Mareexaan tiri. Maanta aniga waxaad ii sheegaysaa taliyaha booliska Soomaaliya ayaa Majeerteen oo dhan hankoodii inta dhigeen ay u dabaaldegayaan. Ma Siciid Deni oo madaxweyne ah oo aad shalay dhabarka ku soo qaadateen baad waxaad ku bedelanaysaan? Ma waxaad ku bedelanaysaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo yuu taliye u yahay? Yuu taliye u yahay? Hirshabeelle kama shaqaynayo, ma tegi karo. Hiiraan ma tegi karo. Waxaad noo sheegaysiin maxay tahay? Cabuud Waaq ma tegi karo, ma tegi karo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Maxaad noo sheegaysaa anaga? Maxaad nagala hadlaysaa? Baydhaba ma tegi karo. Waryaahe, waar ma tegi karo Kismaayo, Gedo ma tegi karo, Baar Dheere ma tegi karo, Garbahaarey ma tegi karo, kama shaqeeyo. Reer Puntland waxaad aad la dabaaldegaysaan qaarkiin ma waxa weeye taliye dhaawac ah? Waaba dhaawac ninka kursigaa loo dhiibaa, waa nin dhaawacan, kiis waa xabad ma galo. Aad u dabaaldegaysiin dhammaantiin oo aad maamulkiinna iyo danihiinna iyo dalkiinna iyo wixiinna aad ku burburinaysaan oo Xasan idinku kala qaybinaya. Wallaahi waxaan moodayey iyo bilaahi iyo tallaahi inaad intaa ka caqli badan tihiin. Wallaahi waxaan moodayey iyo bilaahi iyo tallaahi inaan balaq laydiin tuuri karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan u malaynayey inaad siyaasadda iyo caqliga u saaxiib tihiin qaarkiin maanta, laakiin waa ku fashilmeen baasha. Waxa dhan ee aad la maqnaydeen ee dowladda dhan aad kaga soo horjeedeen ma wuxuu ahaa taliyaha booliska Soomaaliya? Taliyaha booliska Soomaaliya miyay ahayd waxaa dhan aad u maqnaydeen? Hankiinuba ma intaasu ah? Hanka Siciid Cabdulaahi Deni ma intaasu ah? 9 xabadood buu Xasan Siciid Cabdulaahi Deni halkan kaga dhuftay caawa. Sababtoo ah waxay tahay, wuxuu yidhi Siciid, wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa dhexdhexaadin iyo Soomaalinimo iyo in la isku kaa yimaado iyo shir la qabto. Xasan muxuu ku bedelay? Inuu ina Diyaano magacaabo. Bartaada joog waa dumiyaha ah. Anaa hadda runta idiin sheega, war xaqiiqadan kala hadla aniga. Marka Majeerteenow, hankiinnii tirada badnaa iyo damiciinnii dheeraa ma wuxuu ku soo gaabtay sidii abeeso 60 jirta? Wuxuu ku soo gaabtay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo siiro ah. Maxuu Sulub wax uga qaban waaye? Hadduu wax ka qaban karo nin shisheeye ah, Sulub muxuu wax uga qaban waaye? Waar Muqdisho nin Hawiye ah baan waxba ka qaban karin. Runtaan idiin sheegaya aniga iyo xaqiiqadan kala hadlaya. Nin Hawiye ah waxba kama qaban karo Muqdisho, wuxuu doonaa ahaado. Nin Daaroodaba daa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa waxaa la yidhi waa Mareexaan. Madaxweynihii qaranka, madaxweynihii qaranka baa waxaa la yidhi Mareexaan baa tahay. Taliye boolis waxuu ka qaban karaa? Taliye boolis muxuu qaban karaa? Muxuu taraa? War muxuu idin tari karaa? Muxuu ka qaban karaa? Waa nin foreigner. Ninka Muqdisho jooga waa nin foreigner ee reer kale ah. Anaa hadda idiin sheegaya, Hawiye iyagii baa wax isqaba waayey, saraakiishoodii baa wax tari weysay, saraakiishoodii baa socon weyday. Markaasaa idinka balaq laydin tuuraya, balaq oo laydinku baabi'inaya, laydinku kala jaraya, dhibaato laydinku dhex dhigaya. Waryaada bal isdhegeysta, dhegihiina dhegeysta. Daaroodow, Majeerteenow, war isdhegeysta bal. Maxamed Siyaad Barre Maxreexaanow ahaay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Mareexaan. Asad Diyaana waa Majeerteen de, waa Majeerteen. Beriyaa naloo sheegi rabaa, annagoo rabaa inuuna laayo, Unakowna baabi'iha, unakow rabaa inuuna laayo. Afar nin oo Shabaaba hadduu soo qabto, afar nin oo Shabaaba hadduu soo qabto, subaxa dambe waxaa u taala unakowna layha. Aryaa ma unakowna rabaa inuuna laayo? Xamar yaa kaloo tuug ah, yaa kaloo Shabaab ah, yaa kaloo mucaarad ah, yaa kaloo ey ah? Iyaga leemooho. Waxa meesha joogo oo dhan oo Muqdisho joogo oo dhan waa Hawiye, waa Shabaab, waa bagax, waa balaayo, waa qarax, waa edabdarro, waxa dhan waa Hawiye. Ma Hawiyaa kaa yeelaya nin Daarooda qof inta kaa soo xiro ha lagaa dilo? Ma yeelaya Hawiye? Ma kaa yeelaya? Ma kaa yeelaya Hawiye. Haddiise Hawiye wax laga qaban karo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Hawiye Shabaab haddii lagala dagaalami karo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax ka awood badnaa ma leh, waa la dagaalami lahaa. Hadduu aadana waxaa la dhihi lahaa unakow rabaa inuuna laayeede, unakowna dhammeeyaha ah aa la dhihi lahaa. Runtaa idiin sheegaa, Xasan baa Shabaab dhammayn waayey, taliyayaashii Hawiyaa dhammayn waayey. Maase Diyaano oo ka yimid meesha la yiraahdo Puntland oo weliba Majeerteena oo Sacad meel u farfadhiyo. Aryaada, gacan gadaal ka cabsaysa hore kama godlato, gacan gadaal ka cabsaysa hore kama godlato. Ujeeddada keliyata ee ina Diyaano loo magacaabay waa reer Puntland ku kala goo, waa reer Puntland ha baaba'aan, waa nabaddu ha carowdo, waa ha dunto, ha dunto. Anaa runta idiin sheegaya. Barnaamijka share gareeya, like saara, meel dheer gaarsiiya. Dadku caqligay iska xadaan, caqligana qabyaalad baa bi'isay dadka Soomaaliyeed oo ka baabi'isay oo ka tirtirtay. Maanta dad baa dabaaldegaya sidii la siiyey, sidii iyagoo madaxweyne Maraykanka ka noqday. War wuxuu waa taliye boolis oo aan power lahayn. Xilka uu haystay ee uu Puntland ka haystay iyo ciidamada uu haystay iyo kuwa Xamar jooga, wallaahi kuwa Puntland ku haystay baa awood badnaa oo sharaf badnaa oo karaamo badnaa oo dal iyo dad u shaqaynaya. Kuwa hadda booliska isaga looga dhigay taliyaha waa kuwa mooriyaanta ah ee dadka baarta. Nin walbana odaybaa soo dirsaday, nin walba siyaasiyaa soo dirsaday oo dadka ii soo dhac. Ma nin soo dirsaday oo booliisa oo ina hebel hebela oo la yaqaano baa Diyaana wax ka qaban karaa? Maxaa beenta isugu sheegaynaa? Waxa isdilayay Muqdisho isku dilayay, salfoonada iska dhacaya, dadka xabadda la dhacaya, soo saraakiishii iyo maxaa la yidhahdaa, ciidamadii iyo booliskii Hawiye maaha? Ma waxaasuu wax ka qaban karaa? Beenta noo sheegaysan anaga. Ma waxaasuu wax ka qaban karaa ina Diyaano? May, kama qaban karo. Ina Diyaano nin foreign waaye. Hadduu laba nin, saddex nin, afar nin soo xirana, waaba Daaroodba, waa Majeerteen. Annaguu noodan leeyahay. Sacad waa taagan yihiin. Laba ninoo Sacada wallaahi hadduu soo xiro, mid saddexaad inuu soo xirayo. Laba ninoo Sacada hadduu soo xiro, mid saddexaad ma soo xirayo, mana soo xiri karo. Waa Majeerteenaha hore ka bilaabanaysa. Annagaa runta idiin sheegina oo xaqiiqadeed kala hadlayna. Mooryaantan Muqdisho degtay cid maamuli karta male. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud haddii la maamuli karo, maamuli lahaa oo isu soo qaawin lahaa. Ina Diyaano ma waxaa loo baahan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in laga qabto dalka, waxaa loo baahan yahay Sheekh Shariif in la qabto, waxaa loo baahan yahay rag badan oo 13-kii ka mid a in la qabto. Ma ina Diyaana u dhowaan kara kuwaas? Ma ina Diyaana Sheekh Shariif soo xiri kara? Ma ina Diyaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo xiri kara? Ma ina Diyaana kuwii 12-kii Hotel Jaxiime soo xiri kara? 13-kii nin muu soo xiri karaa? Been waa, ma soo xiri kariyo, ma soo xiri kariyo. Mid ka mid a hadduu taabtana ama khalad ciidan ku taabtaana, isagaa ka dambeeyey, waa Majeerteen. Waa runtaan idiin sheegaa, runta idiin sheegana, runta qaata oo runta ku ooya oo xaqiiqada arka. Oo Soomaaliyay, caqli la'aanta iyo maskax la'aanta iska daaya. Qabyaalad baa idi qaaday, qabyaaladii idi qaaday idima dhigto. Muxuu ka galaa Muqdisho maanta? Maxaa ka bedeli kartaa ina Diyaano? Maxaad ka bedeli kartaa ciidanka booliska magaalada Muqdisho? Maxaa ka bedeli kartaa askariga aad maamushood leedahay taliyaha ciidanka booliska aanu ahay, aadan la hadli karin, oodan dhihi karin isbaarada qaad, oodan dhihi karin dadka ammaan sii, oodan soo xiri karin? Sababtoo ama waa Sacad, ama waa Cayr, ama waa Saleebaan, ama waa Duduble, ama waa Mursade, ama waa Abgaal. Ma adaa soo xiri karaa? Maxaa beenta ku sheegaya?
Dadka qoryaha la hortaagan ee habeen iyo maalin dadka dhacaya, qoryaha ku dilaya, ee baabuurta baaranaya, ee shuftada ah ee Muqdisho dhex jooga, boolisku inay wax ka qabtaa loo baahan yahay. Ma ina Diyaana wax ka qaban karaa? Wax ma tari karaa ina Diyaan? Beenta iska daaya waryaada, beenta dhaafa, beenta dhaafa. Ina Diyaana hadduu wax ka qaban karo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa Mareexaan lama dheheen, oo madaxweynihii qaranka ah oo dalka iyo dadka hagaajinaya. Soo ma ahayn madaxweynayaashii Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahaa, Sheekh Shariif ka mid ahaa, kuwii intay soo qaawiye yiri waa Mareexaan? Waryaada, waryaada, naga aamusa waryaada, waa dadab dareentiina, wasaq yahay wasaqdun. Aamusa waryaada, runtaan idin sheegnaa. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.